Marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya, aynu Puntland hadda ognahay.
Fahiimo Quuje oo argagixiso ku tilmaamtay Siciid Deni iyo reer Puntland,
Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin,
kuna baaqday in la weeraro Siciid Deni iyo Puntland, iyo shacabkii reer Puntland oo u hanjabay Fahiimo Quuje.
Inanta Fahiimo dee anu waxba ka oran mayo, inaan u jawaabana niyow ma doonayo.
Fahimo Yuusuf Quuje, anigu dee mayna carruuraha TikTokrada idiin ahay dhagaxa idiin tuurayey, mansab siyaasadeed baa ku jiray.
Campaignka ka mid a hadalka oo maybe ina siyaasiyiin soo direen Fahiimo Yuusuf Quuje oo dhaheen bulshada kici oo dadka marka dadkii reer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynayaa adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka nabad ilaa ku daawan doontaan. 400 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana fikirka. Okay, saa ognahay maalmahan waxaa is haysto reer Puntland iyo reer Khaatumo oo isku haysto arrintii mataqaan siyaasadda ahayd iyo ra'iisul wasaaraha inuu Laascaanood imaado. Iyo haddaba Puntland waxaa taageersan Somaliland. Markii ugu horeysay Fahiimo Quuje ayaa may qaadatay, markaasay Deni waxay ku tilmaamtay inuu yahay argagixiso. Fahiimo Quuje dad badan reer Puntland aflagaadeeyey oo dhahay markii halgankii 2023 ay ku jirtay Puntland ka tuugsan jirtay, Puntland kusoo gurma jirtay, maantana ma argagixisaan ugu tilmaamaysaa. Muuqaalka Fahiimo Quuje baraha bulshada u qabsaday ayadoo dadka ay aad iyo aad ugu caroodeen, maadaama ay dhahday Deni waa argagixiso, reer Puntland waa dhibaatay wadaan. Haddaba Fahiimo Quuje hadalkaa ma laga filayn marnaba in ay reer Puntland ay ku tilmaamto argagixiso madaxweynahoodani ee dhahda ha laiskugu tago. Fahiimo Quuje waxay leedahay haba laiskugu tagaba. Bal wax yar muuqaalka Fahiimo Quuje la daawado.
Marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya, aynu Puntland hadda ognahay deegaano Puntland ka mid ah, Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaan sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo, wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashadii u sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Yacni erey sahlan maa ereygaas markii laga yimaado dhahday hadda dadka la dagaalamayo waa in laiskugu tagaa dhahda dhinacaas iyo Puntland oo Siciid Deni iyo maamulkiisaba in la saaro waayo. Haddaba Fahiimo Quuje waxaa u jawaabay shacab badan oo reer Puntland. Hadda qofkan waxa uu leeyahay Fahiimoy, markii aad ku jirtay halgankii beenta ahaa ee Somaliland, ogow anagaa kugu gurmaray, anagaa wax walba ku siinay, anagaa hub ku siinay, anagaa rasaas ku siinay, maanta in anaga iyo madaxweynaheeni aad nagu tilmaamto argagixiso waa ceeb. Bal waa arkeynaa Fahiimo Quuje hadalkeeda wax kusoo bixi doono. Marka Fahiimo Quuje u daran hadalkeeda maadaama ay leedahay argagixiso waayo Siciid Deni iyo Puntland ba halan la weeraro. Waxaan la daawatay nimanka muuqaalada ugu dambeeyay. Markaa dhegeysatiin daawada qaybta commentiga, bal sida u aragta hadal ka soo yeeray Fahiimo Quuje.
Inanta Fahiimo dee anu waxba ka oran mayo, inaan u jawaabana niyow ma doonayo.
Ninkan lama fahamsana, ninkan xoogaa wuu ka dhacay.
Somaliland niyow Soomaaliya waxaan kusoo gabagabaynahay saddex.
Waayahay, waynu kaa gudbanaa. Maya, waynu kaa gudbanaa gudoomiye. Dooda la sii qabso yar, cabaar dhegayso, dooda la qabso, cabaar dhegayso.
Ayo.
Hadhowto nin hadli karaa tahay oo reer Puntland oo dowladda Puntland halkaa u fadhi. Waxaan dadka haddaan mar labaad ugu celino, habar yar ii kaadi, dadka haddaan ugu celino Axmed, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha Khaatumo SSC oo galay safaaradda dalka Norway caasimadda Muqdisho ay ku leedahay oo safiirka casuumay, invitation uu ka helay.
Haye.
Taasi waxay mar labaad board ka jafasaa in dadkii qaar baa weli shaki gelinaya in Khaatumo international community dowladda wada jira ay aqoonsadeen. Marka international community-giina protocolkii iyo dowladnimadii way siisay, dowladdaana fudaysay oo albaabkii ka furtay gajaalkii. Dowladdiina horuu berri buu la kulmayaa oo dee way u fasaxday. Marka waa caddayn, waa proofkii ugu dambeeyey weeyaan baanu ka wadnaa. Wax micno kale ku dhex jira ma jiraan meeshan sawirkan. Ta kale, Fahiimo oo iyaduna saameynteeda wadato oo ka hadashay inaan ninkan Sacuud Cabdilaahi Deni layska qabto oo campaignkiiba durbaba bilaabmay. Marka waa qaab campaignka ka mid a hadalka oo maybe ina siyaasiyiin soo direen Fahiimo Yuusuf Quuje oo dhaheen Bulshada kici oo dadka marka dadkii reer Muqdisho iyo dadkii reer Khaatumo iyo oo jaanta iyo jiibkas la helay madaxweyne Deni, haddii doorasho dadban la aado xataa 20 xildhibaan heli maayo baan anigu aaminsanahay. Marka halkaasaynu ka jafannaa.
Aad iyo aad.
20 xildhibaan heli maayo, yaa u codaynaya? Ma dir baa u codaynaysa? Isaaqina waa kuwana dee tolmon baynu kala joogtaa. Marka halkaa aynu ka wadno godkiisa biyo ugu galeen Deni.
Anaa ku
Cidda waa nin Soomaaliyeed Deni, laakiin godkiisa biyo ugu galeen. Yaa dooranaya oo kale, example oo kale siiday. Bal Cornelo halkaa ka sii wad, hoos baynu wadanaa.
Korneel, hal daqiiqa aan kaa qaato.
Haye.
Muudan galaaya biisaa noqonaa inadeer ma qaataa kanay? Thank you. Horta fiiriya, madashan waxay caan ku tahay idaacadaha kale oo idaacadna aan ahayn oo maygaga la isugu qaato. Waxay uga horeysaa horta qabiil walbaa ka hadli karaa. Qof qabiil lagu takoorana ma lahaa. Dadka Soomaaliyeed danaa ka qayb qaataa iisoo sheeg madashatan. Sidaas daraaddeed taabigyada markii la keeno taabigaas lagama leexdo. Qofka in su'aalo la weydiiyana yuusa iswaalin, yuusa maaragno qofka wax weydiinaya yuusan dardarin, waa inuu hakad suubiyaa. Intaas keliya aan ku wargelinaynaa. Qodobka kale, Hiiraan la soo cayaarsiiyey oo looga dan leeyahay Qaatumo ha lagu adkeeyo, qolo kale ha yiraahdaan annagana maxaa meesha u fadhin weyne. Horta qofkaas hadda meesha ma yaalo. Halkaas waxaa ku cad inuu qofkan ka xun yahay ninkaas mas'uulka ee meesha tagay. Ila ilaah baa nala moogtahay. Gada lagama hadlin, Axmo Madooba lagama hadlin. Xasan Sheekh tookadiisii horena hadduu qaldanaa iyo hadduu saxsanaaba qodobadaas siduu u yirina waa naqaanaa. Sida adiga hadda u qaraaraysidna waa si kale, laakiin adaaba kula socdayba, adiga u gurbaantumaayay adiguu ahaa. Taana waa taa. However, waxaan ku soo noqonaynaa oo falanqaynaynaa waa qodobka madaxweyne Firdhiye oo safiirka la taagan ee Norwegianka ah. Number one, gabadhii aqliga badneed Fihima Qooje oo hadashay, which aan qabo ra'yigeeda iyo kaskeeda iyo caqligeeda iyo garaadkeeda ayay ku hadashaa. Wax badanay hore u sii saadaalisan waa la arkay. Qofka dhahaya marka inside Qaatuma siyaasadeeda laga daalacanayaa oo ama warkan waa loo soo dhiibay sida ninka degoo kaleeto, boqolaalka halkan ka hadasha oo reeraha kaleeto ah warkayaa u soo dhiiba oo boysinka sunta daadiya sunta oo dee daniyaaba xataa afkooda ku qaaro halkan ka hadla si publicly ah. Okay, marka kaana intaasaa ka leeyahay, waa mahadsan tahay. Aan ku soco Darwiish, just taabiga le aan ku ekaano iyo qaybta kaloo aan u gudbi doono wareysiga iisoo sheeg ee wasiirka warfaafinta ee Khaatumo, ninkii Hindiga bixiyay inuu yahay umalaynaya oo dee beerka uu madow yahay si toos ku socmaasigayaa.
Waa isagii.
Absolute, absolute.
Waaba
Waa run, wixii soo kordha la falanqeynayaa, wixii siyaasada oo soo kordha in la falanqeeyo weeye. Nin midna in la fahmaa fiican.
Iraana ha nagu soo qaadinina, kama hadlayno Gada, kama hadlayno Axmedooba, kama hadlayno, waa intaa.
May ayaamahan waxaan aragnaa sida Khaatumo loo aqoonsadayba foostooyin fara badan oo la soo riixay.
Qodobaan ku darayaa Galmudug dhagax dhig isbitaalka ugu weyn Soomaaliya ama East Africa ee dhagax dhigaysa shalay iyo daraadna waxaa la joogay James Swan. Waxyaalahaasay biisi ku ahayd. Berri bay imaanayaan, haa, berriyay imaanayaan.
Beesha caalamka.
Warkan Galmudug warqadaha intaad daabacdeen aad suuqa ka marinaysaan waa qalad. Hadday siyaasad ayada ay leedaho kaskeed ay ka keensatana, dee daday isfahmi karaana meesha jooga. Nothing is wrong. Ku soco.
Isbitaalka ugu weyn Soomaaliya haddii laga dhisiyo Galmudug waaba faa'iido soo kordha ummadda Soomaaliyeed. Meeshii loo aadi jiray Itoobiya iyo Kenya iyo halkaasaaba loo aadayaa, horumar wanaagsan baan ka horjeedinaa. Niyow, waxaan aragnaa foostooyin fara badan la soo riixayo ayaamaha kan, weliba niman Daarooda riixayaan. Daarood saddex maamul goboleed looma ogola. Hirshabeelle halka taagan, Jowhar baa halka taagan, Hiiraan baa halka taagan. Niyow, annagu horta waxaan u taagannahay waa xay. Annagu waxaan u taagannahay waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, inuusan jirin reer reer u afduuban, inuusan jirin dad la dulmiyi karo. Banaadir State hadday soo baxaso waa soo dhaweynana, annagu duulaan kuma nihin. Hirshabelle haddii la kala goynayo iyago ay ku qanacsan yihiin waa soo dhaweynaynaa, way xaq bay u leeyihiin, waa ummad Soomaaliyeed inay dhahaan aayahayaga waxaanu sidan aanu ka aragnay, xaq bay u leeyihiin. Bal hadda day waxba yaana soo riixin. Annagu cid kasta oo tiraahda masiirkayaga baanu ma taqaannaa ka tashananaa.
Ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsananaa, annagu waan soo dhaweynaynaa. Keliya anagu midaan la dagaalamayna waxa weeye in dowladda Soomaaliya mataqaanaa la xumeeyo, in wadankii la kala jarjaro, in mataqaanaa kooxo gaara wadanka loo afduubo. Taas way taan la dagaalamana anagu. Taas waa mid. Waxyaabahaan u taaganahay waxaa ka mid ah hadda yaamahan waad aragtaan nimankii Somaliland oo nimankii Puntland isjeclaadeen. Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd inay isjeclaadaan. Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd inay midnimada Soomaaliya ka wada shaqeeyaan. Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd inay mucaaradna noqon karaan, muxaafidna noqon karaan. Waa dowladnimada wadanka wey. Xasan Sheekh qofkiisu ka sheegay qofku aragtidiisa inuu cabiro waa wax sax. Taa horta la fahmo. Annaga foosto iyo ragana laga saar reer hebel baa halka maraya, cid meel ay ku qoran tahay ma jirto. Reer hebel intaas maamul goboleeda ma yeelan karo. Haddii taas tii laydin raaco, nimanka la dhaho Dir iyo nimanka la dhaho Digil Midhifle hal hal maamul bay leeyihin. Waa Daarad iyo Hawiye laba laba iyo saddex leeyihin. Bal caqliga ummadda ka iibinaysaan waa kaa. Haddaba meesha ku xumanayaan waa xagee? Waa Daarood weeye. Daaroodku isagaan ogolayn maamul saddexaad, sababtoo ah wuu saqiiraya oo dad gooniya wax uu afduubnaa baa hawada ka baxaya. Nin baa ninkan wuxuu yidhi ma dhaweyto 17 sano baa Laascaanood maqnayd. Waa sax, laakiin 15-kaas sano siyaasadeeda, mashaariicdeeda, dhaqaalaheeda kulligeed Garoway yaaleen. Lacagta adduunka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa 80% soo mari jirtay. Dee wixii ma helaysaa haddii se adigu asaaba u ogtay oo leedahay way naga maqnayd, dee ma taada aaminti. Maxaa la kurbatay? Maxaa la gariirtay? Maxaa ceryo dhul ku marsiiyey? Hadda waxaa ka shaqeynaya Deni. Horta ninkii la dhihi jiray Farmaajo maxaa laga raacay? Intaan Farmaajo soo gudbin, qofta la dhaho Fahiima waa haldoorka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Mana aha qof maaragtay maalin soo booday, waa qof siyaasiyada, waa qof sarkaalada, waa qof mataqaana wax kasta oo la noqon kara annaga noo ah. Waxay ku hadashaan anaga xadiis buu noo yahay. Taa horta fahma, waana waxaan miiskayga yaalla weeye. Waxay ku hadasho waxaan anagu dhan ku hadalnay weeye. Taa horta waynaad fahantaan. Ma aha qof iska hadlay. Hadday xumaan ku hadashaan anaga nagu matashaa, haddii wanaag ku matashaa anaga nagu matashaa, noocay doontaba anaga nagu matashaa. Taa wayna ogaataan, ma aha qof iska hadlay. Annaga waa haldoorkayga, waa dadka mataqaana eliitka noo ah weeye. Taa horta laqa. Waxyaabahay ku hadashay muxuu yahay? Waxay ka hadashay danta ummadda Soomaaliyeed. Danta ummadda Soomaaliyeed sidee bay uga hadashay? Ummadda Soomaaliyeed yaa hogaamin kara? Qofka hogaaminaya anaguna saameynaya. Yes, wuuna saameynaya, suu nagu saameynaya? Wuxuu nagu saameynayaa qofka kursiga Soomaaliya u socda waa wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la Farmaajo, waxaa laga raacay dad afkaartooda dhiibtay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay. Buu intuu tegey gurigooda ku weeraray buu leeyay, halkaasaa laga raacay. Deni oo Boosaaso weeraray oo kala diray oo hooyooyin qarxiyey, Garowe 50 nin ka badan ku dilay, deegaankiisii keenay Daacish, xalay oo u dambeysay dil ka dhacayay, dadkiisii gaajo darteed isu gowracayaan. Ummadda Soomaaliyeed ma hogaamin karo, absolute ma hogaamin karo. Soo hogaamiya meesha wuu ku fashilmaybe. Heg waxyaabaha waa nin la dagaalamaya dadkiisii. Shalay waxaad arkaysaa wuxuu ka shaqeynaya waxa weeye inuu dhaho gobolkaas Sanaag waa inaan kala qaybin.
Baarlamaanka nin su-aal weydiiyey u dhaartay ee bururay ee fiiladii kukufi rabay, ma qofkaasa dad lagu aamini karaa? Waaba very dangerous.
Darwiish 77 oo qolku ma qol uu xidhan yahay? Hadalka qaybiniyo.
Maye.
Aniga ha igu soo boodina, muudka iska gal.
Maya, waa caadi dee.
Wiilkaana la hadlaaya.
Inantu habaryatay qolkay wax ka leedahay, waa ownerka qolka, laakiin waa caadi.
Exactly. Haddaada ku faraxsanayn
Hadalka u qaybi.
Aniga hadda waa laygu soo booday, isaguna daarti buu sameynaya.
Maya, ukaadi, maya, ukaadi Axmedow, de maya, Axmedow, ukaadi.
Oromiya.
Maya.
Korneyl, ku soco.
Maya, khabar yar, khabar yar, suldaanka ummadda maxaad u tuurtay? Reer Somaliya waa siyaasi weyn oo qaangaadhay.
Ninkan oromka ah dadku beegsadaa, ma fahanti?
Inkastoo uu jambar tuuro, suldaanka ummadda waa soo
Maya. Jambal maba ahaba. Maalin horaa kelmad uu maaragtay iska magaciisiyey.
Laakiin waa siyaasi weyn wax bartay, Khabar yar ninka
Dadku iska daba kacaa, wixiise siyaasad maaha, waa xin.
Runteed weeyaan.
Dee 77 oo shalmadan iyo
Wallaahi.
Balukaadi, balukaadi, maya.
Ayaad
Kornaylow.
Aan dhamaysto dee.
Aniguba i
Maya,
Shalmadii googarad midhan baa
Ma habar qofkaan lalama saarnaan karo, walaa I don't know inaad
Maya, ukaadi. Maya.
Aniguba waan ka dhacayaa xayaaday, waa runtaa in adeer.
Toolmoonay.
Ninka qolalka Oromadu
Maya, habar yar, ukaadi. Maya, toolmoonay, toolmoonay, toolmoonay walaal, maya, toolmoon walaal, eeg, waan kala siyaasad baa tihiin, soo Somaliland baa tihiin, laakiin dee hamaagin hadaa ku dhacdo, suldaanku Somaliland buu mucaarid ku yahay.
Wuu icaayay aniga personally.
Hadduu doono.
Waa runtiis, qof ee hal maalin siyaasad isaga soo horjeesteen wuu daba kacaa 12-ka maanta. Waxaas maanta wixii laga hadlo waa in beri laga duwaa.
Aniga wuu icaayay. Meel walba
Mogtahay?
Hadalka qaybi un baan kuri dee 77 oo
No, aniga ay beegsanaysaa, warmuudka iska gal.
Maya.
Ani wiilkaasaan la hadlaaya.
Beegsanayaa ninkani.
Habar yar igu qaado, waynu ka hadlanaa, waa siyaasi aniga xagge. U kaadi toolmay, adna u kaadi. Bal kornaylow, baytalqasiidku Baytalqasiidku waxaad leedahay ninkani ha laga kaambeyn gareeyo oo ninkan wadanka Soomaaliya uusan lacag soo saarin, uusan xukumin oo uusan laba xayeysiinba waxan qofkan Deni baad adigu waxaad leedahay siyaasadiisa reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliya ha u kacoon, ha ka hortageen.
May.
Soo maaha Baytalqasiid.
May. Eg, dadka dhegahooda waxaaba xaaraan maqdaca ku ah in qofka la ogyahay inta dhacda uu sameeyey imaam eg, intuu meeshan haystay Daacish buu keena, madax duub baa dadkiis lagu laayay, dhac iyo kufsiga, kufsi iyo dhac intii aad maqlaysay waa intuu isaga joogay. Marka qof noocaasa xataa in la mucaaradaaba xaaraana, waa in la dhaho wey ruuxan ummadda laga qabto. Taas waa taa. Ninkan
Adaaba waxaa leedahay Soomaali baa wadaa adoo Soomaali ka cararay.
Hadalkan dhamayst, maxaa qaldan?
Wax waynu wadaaganaa. Markaa soo dulucdu waa maxay? Baytalqasiidka ka raaca ninka la yidhaahdo
Baytalqasiidku waxaa weeye, baytalqasiidku waxaa weeye, anaga qoftaa Fiime waxay ku hadashay sax weeye, waa wax mataqaanaa run ah. Qofkii isdiinsiinaya caddaynteeda baanu haynaa. Ummadda, masiirka ummadda Soomaaliyeedna laguma aamini karo haddii cid dhiig iyo dhac iyo kufsi iyo waxa lagu deynayo. Farmaajo lagu deyn lahaa banadan day.
Good. Waa cadowga Soomaaliya ninkaa. Markaa ha la isku raaco, ha laga hor yimaado Dir iyo Daaro iyo Soomaaliba ummaddu ninkaa
Ha laga hor yimaado.
Ha laga kaambegareeyo. Xildhibaanada heli maayo, xataa xildhibaanada wuu heli karayaa. Wala dadku waa wada siyaasiyiin ee qarniga jooga. Marka xildhibaanada wuu heli karayaa, ma de Cabdiraxmaan Cirro laga yaabaa inuu siiyo dhowr xildhibaan oo reerkiisa iyo Boqor Buur Madow oo jifadiisa intay telefoona wacaan lacag bixiyaan.
Ma heli karo, ma heli karo.
Laakiin 20
Filadana ma fadhiisanayo.
Kaagaa laga yaabaa xildhibaankaaga inuu doortaa laga yaabaa.
Ma heli karo. No, no, no.
Ii kaadi,
No, no, no.
xildhibaanada kugu soo laabanaya.
Ninkan waa siduu Korneyl u sheegay, waa nin halis ku ah geeska Afrika, xataa ummadda Soomaaliyeed inuu kala didiyo rabo. Waa khatar cadiim weeyaan.
Exactly. Eg, ummadda Soomaaliyeed yaan la lumin. Inagu maxaynu rabnaa? Qof hogaamiye ah, dadka isku wadi kara, ee xaq garanayn, danta mataqaanaa argagixisadan iyo balaayadan la dagaalama, daacad ka tahay, ummad u simanta baan rabnaa. Laakiin qof anaa taagan, eg, haddii waxaad ogtihiin inuu ninkii shisheeye ku haysto dhulka magaalada Boosaaso la dhaho. Eg, dadku maxaa lagu gartaa deegaanka? Waxaa lagu gartaa dhulka la degan yahay dadka bixiya ama ka iibiya. Aduu waa dhisan kartaa, muhiim maaha. Boosaaso niman la dhaho desha iskale asliyan. Dhul haddii la rabo in laga iibsado ama la dhisto, iyaga laga iibsadaa. Ummadda Soomaaliyeed.
Ma inaad waa may hadalka waa inoo jooga.
Halkaan iga sii waaya.
Aan dhameey, aan dhameey.
Maya Maya samafale, maya samafale, waa idii dhibanaa, bal in yar
Lagu socone.
Samafale hadda soo gashay.
hoosta aynu dhamayno, hoosta aynu dhamayno. Dee Cornelo ka baxday inaadeen waxaynu doonaynaa inaynu qaybsano. Hadalkuna wuu tarmayaa. Baytalqasiidka waan fahanay.
Waana la ku socday anaga dee marka aan kelmad ka dhahno.
Hadalkuna Maya gudoomiye, maya dee hoos baynu wadanaa. Nin hadda kan ka horeeya hadlay, Axmed baa hadlay, reer Puntland. Marka adna waad hadli doontaa. Marka soo dhawaada, programka suu daaran yahay. Xoogaa tuubaraaca ku jira ilaacadda oo ah in dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed baynu nahay inaynu ka hortagno ninkan Deni la yidhaahdo inuusan Soomaaliya buu cag soo saarin oo durba wataa kambeynkii bilaabmay laga hortegayo. Dee Ilaahayna Soomaaliya subxaana watacaala ha ka qabto. Wataasoo dadkii durba way kaceen. Marka siyaasad baan aqaanaa, siyaasad baan aqaanaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan internetka lagu isticmaala lagaa horkeenaya. Irbad biya ku dhacdaad noqonaysaa. Marka irbad biya ku dhacday ummadda kale kaa badana waa baddii, adiguna irbad baa tahay. Irbadda haddii biyaha ku dhacdo badda miyaa lasoo qaban karaya? Wuu ka cararay samafale, wuu cararay. Marka inagu hawshanaynu wadanaa.
Wuu og yahay dee, wuu og yahay.
May waaba yaaban yihiin, waaba yaaban yihiin. Reer Somalilandna waxaysan iskugu imaanayn. Dadku mid ha fahmeen, reer Somaliland iyo reer Puntland dad isku qadiyad qaadan karaya, waxba ma wada aaminsaneen, isku calal ma aaminsana, isku diinta un bay wada aaminsan yihiin, laakiin waxa kaloo dhan isku qabiil ma aaminsana.
Waa been cad.
Isku gobolkii Sanaag bay isku hadday xataa midba dastuur buu ku qorto, midba wax kaluu ka aaminsan yahay. Marka dad isqaadan karaya maaha. Laakiin dadka reer Khaatumo iyo dadkan reer Muqdisho iyo dee waa dad wax wada qaadan karaya, iyagoo waxay wada aaminsan yihiin. Marka hoos baynu wadanaa. Bal u kaadi, bal Suldaanow soo dhawo adigu, sii daa, kadibna Xasan baynu dhiibanaa.
War waan dhowahay.
Kadibna sida
Horta waa ku salaamaya kowdhe. Qolka moderator baan ka ahay, markaa intaa waa kugu mahadinayaa. Dad badan beri hore le waxa weye balowgi lahaa haddaanan qolka moderator ka ahayn.
Maya, tubaraacan ka daayo. Anigu dadka siyaasiyiinta oo dhan de waan aruuriya. Xayaadna waa gabadh siyaasiyada, adiguna siyaasi baa tahay. Anigu dadka aqoonta le iyagaa iga cararay, anigu dadka waan aruuriya. Marka qof kasta oo meesha Preparation timeka ama xilliga tijaabada inuu doodi karayo ku baasa, anagu admin baanu saaranaa.
Waa si wanaagsan.
Marka adiguna tubaraac koley tubaraac baa caan ku tahay.
Marxabiyo guddoon. Waxaan rabaa Darwiishow, horta waxna waa xaqiiqo jirta, waxna waa wax la abla ableynayo.
Xaqiiqadu waa isha Cali ka laalaada ee Cali ka muuqata. Maanta u dambeysay baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa fadhiistay, waana lagu kala guulaystay. Isxulafaysigii macaaridkaana ku guulaystay. Waxaa keenay waa 72-kii xildhibaan ee macaaridka ku biiray ee direed baa keenay. Qodobadii uu Xasan cagta ka jiidayey ee uu ka meeraysanayey ee Puntland ugu taag weyday ee Jubbaland ugu taag weyday saakay anshax mareen gebigooduba. Waxaa la yaala wixii xildhibaan markii hore ku hoosnasanayay Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa macal Hawiyihi waa isa soo dhiibay. Waa kan xildhibaanadii Hawiye.
Dhammaan xildhibaanada halkaa fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kuugu sheego eedda inaad adiga qaado oo sections listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waya waa yahuud ruuxeede. Xildhibaanmaas iyo
Ajandaha usoo noqon markaa.
Maya, mudane guddoomiye, ajadii waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoone ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, doorashada halkaasay jirtaa, meeshaan doorasha ma taalo.
Waa xildhibaanadii Hawiye.
Markaa ma dirtiiba, ma dirtiiba?
Waa tii
Iikaadi, hadalka anaa watay, laga soo dhexgelin.
waa tii Farmaajo. That's a lie.
Hadalka anaa wataa, hadalka anaa
Objection.
May habar
wataa.
Objection, habaryar. Waa tii
Iyaguna anaba hayee.
Haddaad shaashadda i weynayso waa ku tusayaa.
habar fake news in la qabto
Noogu aadi, noogu aadi.
Sax maaha.
Maya, shaashadaaba ii
Noogu aadi.
No.
weyney.
No, no.
Shaashadaba ii weyney.
Dhaydka ma na tusasaa dee?
Maya, shaashadaba ii weyney, wax weyn maahe. Maxaaba waxa weeye loo buuqi ya. Waa tii Cibaado, waa tii Cabdi.
Oo dee Ilaahay haddii dirta soo kacdo dee armaa Deni wani.
Arrin rabaa inaan idiin sheego dhammaan
Dee dhayd kuma muuqda, dhayd kuma muuqda, dhayd kuma.
Gooni aan kuugu sheego
Maya, xildhibaanada hadda halkan fadhiya, xildhibaanka halkan fadhiya waqti iikaadi, xildhibaanka halkan fadhiya waqtigii Farmaajo ma joogin. Midda kale waxa meesha ka dhex hadlaya Ma joogin, ma joogin.
Wuu joogay. Wuu joogay.
Waa ka dambeeya, waa ka dambeeya kan ka hadlaya, ninka aan sawirkiisa kusoo dhaweeyey ma joogin.
Waa teerabka.
Midda kale, midda kale, midda kale xildhibaan bal muudka geli horta dadka dee
Guddoonka baarlamaanka ku qabo, guddoonka baarlamaanka ku qabo.
Habar yarii kaadi.
Darwiishow.
Habar yarii kaadi, habar yarii.
Maya, habari guddoonka baarlamaanka ha ku qabto sida u xaqiijino ugu qirno.
Dadka muudka geli. Shir Maya, guddoonka baarlamaanka uu ka dhex hadlayaa, iikaadi, guddoonka baarlamaanka.
Dee wax caddayna, wax reference dee inaadeen.
Waan keenayaa, iikaadi dee, waan keenayaa, iikaadi.
Haddii kale dee feeg baan u arkanaa anagu.
Hadalka iga baxa waa yahay. Guddoonka baarlamaanka Madoobe.
Waayo dee wax Cabdiraxmaan Odawaabad ku aadisay iyo ninka kale ee bal wax caddayna dhaydka iyo ama
In adeer, maye, hadalkaba midh soo gunaanadaysa, hadalkaba midh soo gunaanadaysaan idin hordhigayaa, iikaadja. Waxaa ka dhex hadlaya shirguddoonka baarlamaanka Madoobe ayaa ka dhex hadlaya. Madoobena ma joogin waqtigii Farmaajo. Si wanaagsan hadalkiisa u dhegeysta.
Arrin rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaa fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kuugu sheego eedda inaad adiga qaado oo sections listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waya waa yahuud ruuxeede.
Si fiican u dhegeysta.
Xildhibaanmaas iyo
Ajandaha usoo noqon markaa.
Maya, mudane.
Haye, ninka ka dhex hadlaya sooma maqashaan?
Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoone ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, doorashada
Habar yar, waa video ku qabto odayga
Waayahay.
War waxan waa beri hore niyow, anagu ma waa beri hore.
guddoonka baarlamaanka.
Maya, maya,
Wallahi waa beri hore.
Habar yar, Odawaa dharkuu wataa la yaqaanaa iyo kelmadda maalinta yiri.
Maya, horta bal dadkan muud geli, anaa hadlaya Darwiishow, anaa hadlaya, qof waliba waqtigiisa ha hadlo.
Waraadhe de maadaama wixii
No, that's a lie.
Deme qof waliba horta waqtigiisa ha hadlo.
Xayaadka aamuska, xayaadka aamusa bay maxaa dhamaystay anaga.
Qof waliba waqtigiisa ha hadlo. Waxa weeyaan Darwiishow, haddaa rabtaan waxa weeye iyadoo dhaydkeeda iyo staamkeedu wadataan idiin keenaya, micno weyn ma samaynayso. Waxa weeye xaqiiqadu midna waa ta dhulka taalla, midna waa barabugandada social media lagu soo afuufayo. Kani kalfadhigii shalay buu ahaa, kalfadhigii maanta storygayga ka soo daawo. Waxaan soo dhigay boggaygan hadda aan idinkala dhex hadlayo, storigiisaan soo dhigay. Waxaa lagu heshiiyey si baarlamaanku khalkhalka uga baxo in la ogolaado dastuurka iyo shuruucda qawaaniinta dalka in lagu shaqeeyo, micnaheeduna tahay in madaxweynaha mooshin laga keeni karo, in ra'iisul wasaaraha mooshin laga keeni karo. Waana wadada keliya uu baarlamaanku dibka ugu furmay. Hadda ma garatay? Uu baarlamaanku dib ugu furmay. Shay.